Weli ilaa hadda, xataa yowmuna haadaa, weli looguma darin payroll-ka ama mushaar lama siin macallimiinta halkan dhiga.
Wasiirka waxbarashada halkan muu arag, iskuulka inta leeg muu arag, weli muu iman, kamana war qabo.
Meesha taariikhdaa mudan wax wadda a ma lihin, ambalaas ma lihin.
Guddoomiyaha shirkadda baabuurta EBC ee Xamdulle Motors, ahna xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa maanta u qeybiyey deeq koodharka dhaxanta laga gashado qaybo ka mida madaariista iyo iskuullada degmada Faraweyne. Intii uu xogayuhu ku guda jiray qaybinta deeqdaasi, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulsho weynta ku dhaqa degmada Faraweyne, ugana mahad celiyey deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey. Waxaana qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Faraweyne sheegeen in baahiyaha aasaasiga aanay ka helin xukuumadda, iyagoo ugu baaqay inay helaan baahiyihii aasaasiga ee ay xaqa u lahayd degmada Faraweyne. Waa kuwan odayaasha dhallinyarada degmadaasi oo ka hadlaya.
Waxaanu soo dhoweyneynaa Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, xoghaye guud xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan leenahay soo dhowow Sheekh Ibraahim, deegaanku waa deegaankaagii, waa deegaan aad tahay lafdhabartiisii, aad wax badan oo la qaban kara aad ka qabatay. Mar kasta oo arrimuhu ay hakad ka galaanna hore u qaado oo soo kiciyo oo mustambeed oo loola qayshado. Jasaakum Allahu baaraka Allah, jasaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum baan leenahay. Waa kaaga mahadnaqaynaa sheekh, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Dhammaan waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo bulshadii ka kooban, odayadii, culimadii, haweenkii, ardaydii, dhammaan waan ku soo dhoweynaynaa. Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen waa lafdhabarta degmada Faraweyne, waa nin wax badan gashaday, sababay inay dad badan oo kilalka jooga uu u fududeeyo oo uu ka diiwaangeliyo degmada Farweyne oo kor u soo qaado.
Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen baynu ku soo dhoweynaa maanta halkan magaaladan magaalo xoosha degmada Faraweyne, isaga oo aan ahayn markii koowaad uu yimaado, markii labaad uu yimaadana aan ahayn, markii saddexaad uu yimaadana aan ahayn. Mar walba ka qayb qaata degmada Faraweyne ee kor u soo qaada waxqabadkeeda iyo maalgelinteeda iyo adduunyadeedaba wey. Insha Allah Ilaahay baa mahadle oo u soo diray. Sheekh Ibraahim, ku soo dhowow magaaladaadii iyo degmada taad maalgelisay, taad maal dhigtay. Horta cidina kugula tartay ma socdi, kuma garab taagna. Maanta maalgelin in uu sheegan kara amba u sheegan kara degmada amba kor u soo qaada oon adiga ahayn de horta kuma hayna magaalada. Waxaa jirta maamullo, degmo, gobollo oo badan, madaxweyneyaal intuba way ka jiraan. Degmada horta waa laga soo baxaa, laakiin waxba looma qabto. Ninku intuu ka soo baxo unba dharaarta ugu dambaysa idoorta iyo codeeya, gab gab gab, waa dhex booda, waa cararaa, wuu dhex cararaa, wuxuu idhahdaa waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa ciiddaydii, wuu soo ordaa, wuu yimaadaa. Markuu aroortaa miiskeer loo saarana intaa wuu ka dhaqaaqaa. Weli halkan Sheekh Cabdillaahi Cabdi Xuseen maalgelin uu maalgeliye mooyaane, waar hebelow i doorto halkaa i geeyo kursi geey muu odhan. Isagoon cidina dooran, cidina ayna u yeedhin, cidina ayna u baaqan buu garashadiisa ku yimaadaa, uu ku maalgeliyaa. Wixii Ilaahay ugu soo dhiibo, amba koodho ha ahaato, amba maal lacageen ha noqoto, amba mood ha noqoto, hadba wixii daran buu ula yimaadaa, u keenaa. Waa Ilaahay mahadii, waa lagu mahadnaqanaa dadweynaha iyo dhalinyarta joogta iyo odayaasha dhammaantayaba. Waxaanu leenahay garabkaaga Allaha galo, waanu ducaynaynaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo markii labaad ayna ahayn oo markii saddexaad ahayn oo markii afraad ahayn inuu ardayda tacabgeliyo, iminkana u keenay koodharkii dhaxamaha. Dabeetna iyadoo xilli dhexmeedkiya ardaydaa uu isaguuni saa u soo gartay ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa inankeenii Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen. Alxamdu lilaah, ruux waliba horta waxaa waajib waa dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto, inuu isxil saaro toon cididirin. Dadkan wax waajib u ah inay wax ogaadaan dii oo caqli yeeshaan.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen ayaanu soo dhoweynaynaa.
Sheekh Ibraahim waa dalkaagii, waa dalkaagii, horena waad uga warhaysay. Waxaan odhan karaa Sheekh Ibraahim waxa weeyaan tiirkii madarisadda amba saqafkii sare iyo kii hoose ayaan odhan karaa. Intaa uu ka geystay weli cid ka geysatay ma jirto. Mar walba wuu og yahay. Maanta wuxuu noo siday deeq, deeqdaas oo ah koodharhkii dhaxanta ardayda ayuu noo siday. Waad ku mahadsan tahay, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Deegaan ahaan iyo degma ahaan tacabkaa aad gashatay waanu abaalkiisa insha Allah wuu heli doonaa. Maanta cid la tartamaysa amba garab joogta ma jirto.
Anigoo guddoomiye ku-xigeenkii magaalo Xoosha, halkan Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen waanu ku soo dhowaynaynaa.
Xoghayaha guud ee xisbiga UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, waanu uga mahad celinaynaa deeqdaa iyo deeqihii hore uu horeba u keenay iyo gacan ku haynta uu midirisadan gacanta ku hayo.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa Sheekh Ibraahim, waxaanu leenahay Sheekh Ibraahim soo dhowow. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Ibraahim Cabdi Xuseen. Waxaan leeyahay allahuma salli calaa Maxamed. Weliba waxyaalo badan oo naga dhiman baa jira. Caafimaad ma lihin, caafimaad ma lihin, ma lihin iskuul, biyo ma lihin, biyo ma lihin. Markaa waxaanu u baahan nahay biyihii in naloo sameeyo. Ya halkaa caafimaad waxaa noogu xigta madarasadaa yaree dacarta, halkaana Faraweynaa noogu xigtaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa qolada noo timid ee ka socota xoghayaha guud ee xisbiga UCID iyo inta la socotaba. Halkan salaam baan u dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa anigoo ku hadlaya degmadii Faraweyne dadweynaheedii joogay, anigoo ku hadlaya afkeedii. Haddaanu nahay degmada Faraweyne, degmo waxaan in badan soo jirtay. Meesha taariikhdaa mudan wax wadda ah ma lihin, ambalaas ma lihin. Orane hadduu ku madaxweyne yahay iyo hadduu ku ka hooseeya yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wax oo dhanba hadduu yahay, waxa loo qabtaa laakiin ma jirto. Waxa weeye waxaan ku hadlayaa waa xaqiiqa, ninkii arka ee meeshaa joogaaba wuu fahmaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda baabuurta iibisa ee Xamdulle Motors, ahna xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdifataax Mawliid, iyagoo ka hadlay baahiyaha iyo xaaladda ka jirta degmada Faraweyne, iyagoo ugu baaqay xukuumadda inay hoos u eegaan baahiyaha gaarka ah ee degmadaasi.
Adag tahay in qof mas-uulah uu xilkaa isa saaro. Marka waa uga mahad celinaa marka koowaad kuwo badan oo ay mas-uuliyaddooda ahayd, kuwo badan oo xaq loogu lahaa, kuwo badan oo ku mushahar qaatay inay dadkan wax u qabtaan ayaa maanta gabay oo u horeeya ama uu kow ka yahay guddoomiyaha degmada Faraweyne. Waxaa la ii sheegay inaanu weli halkan cagihiisa soo istaajinin, waana ayaan darro weyn. Waxaanu baaq dheer u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeda oo ah qofka soo magacaaba guddoomiyaha degmada in lagula xisaabtamo shaqada uu degmada u hayo, haddii aanu ka soo bixi karinna sida ugu dhaqsaha badan loo dhaafiyo meesha. Waxaa jira kumanaan iyo kumanaan degmada u dhashay ka soo jeeda u diyaar ah inay dadkooda wax u qabtaan oo u damqanaya. Ma aha in lagu daawado qof aan dan ka lahayn da'yarta intaa laaleeg ee dhaxantu ku leeyanayso. Odayaashii halkan ka hadlay, odaygii ugu dambeeyey wuxuu inoo sheegay inaanay meeshan caafimaad lahayn, inaanay waxbarashadu ay heerkaa taagan tahay. Iminka markaad eegto madrasadda gebigeeda waxaa ka muuqda dayac badan. Haddii dadka iyo deegaanka bulshadu haddii dadka iyo deegaanka bulshadu intii ay tashadeen oo ay isku geeyeen xooggoodii iyo maalkoodii Iyo kartidoodii ay dhisteen madrasadda heerkaa gaadhsiisan. Wasaaradda waxbarashada waxa waajib ku ahayd inay dayactir la daba taagnaato, oy kuraas siiso, oy bugaag siiso, oo ay ka hagaajiso meelaha qaarkood waxaa ku dhalay xamaam. Waana ayaan daro in la yidhaahdo ardaydu halkaa waxa ku barato. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leenahay, wasaaradda waxbarashadu weli ka hadda wasiirka waxbarashada halkan muu arag, iskuulka inta leeg muu arag, weli muu iman, kamana warqabo. Macallinka meesha jooga cidi mushahar kuma siiso dadka deegaanka. Wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay baaqaha ka jawaabto. Dadka deegaanka ku nool ee madrasadda haysta waa in kab loo sameeyo oo dib loo dayactiro oo waxay u baahan yihiin baahiyahooda laga haqabtiro. Taa intaasaan kaga soo baxaya. Runtii in badan baa loo mahadnaqay. Annaguna mar labaad, aniguna si gooniya waxaan leeyahay mar labaad waad mahadsan tahay. Waa ku mahadsantahay inaad ummadaada u damqato, waa ku mahadsantahay inaad dhiiri geliso ardayda, waa ku mahadsantahay inaad aqoonta ku dadaasho. Wax lagu dadaalo waxa ugu wanaagsan in qof bini aadami wax barto, waana dadaal wanaagsan, meel wanaagsanna uu geliyey. Ilaahayna ajar iyo xasanaada ka siiyo adduunyo iyo aakharaba.
Ee bogcaddan barakaysan ee Ilaahay u dooray inaad diinta Islaamka dadka lagu baro. Bogcadaha waxaa ugu qiimo badan meesha diinta Islaamka dadka lagu baro ama masaajidada iyo madaariska ayaa meelaha Ilaahay barakeeye ugu qiimaha badan ah. Waxaan u mahadnaqayaa oo xaqiiqatan dee aanan filaynba dadka inta leeg ee meesha iskugu yimid ee soo dhowayntayada iyo annaga noo mahadnaqaya baan leeyahay, waad mahadsan tihiin. Waxaanaanu keennay waa kolley faraguudkood haba ahaatee, wuxuun baan ka damqannay oonu ognahay in aan caawimo badan ayna ka helin meelihii xaqa ay igu lahayd degmada Faraweyn oo dhan, gaar ahaan iyo tuuladan Magalxoosh. Marka ay waajib nagu tahay annaga shaksi ahaan iyo dad ahaanba in aanu dacwadda ka qayb qaadanno iyo diinta dadka la baraya iyo dadka yagaba, haddana waxaa mas-uuliyaddu goor walba saaran tahay oo xaq loogu leeyahay cidda markaa maamulka haysa inay dadkooga ka war hayso. Annaguna waxaanu mar iyo laba iyo saddexba ugu soo noqonaynaa bal inay arkaan oo ay ka war qabaan. Waanu ognahay, marna maanaan farta ku fiiqin, manaanaan ka canaanan, shaabugna cid lamaanaan dhicin. Waxaanu u imanaynay oonu mar labaad iyo mar saddexaad ugu noqonaynay, waxaan u soo diri karaynay, waan u soo diri karaynay annagoo halkaa iska fadhinee, bal ina la ogaado dadka neeshinka ee makhluuqa intan leeg ee wax baranaya een cidnaba ku tiirsanayn Allah weyne waaxidka iyo iyaga mooyaane aan cidna ku tiirsanayn, dadku iyo dawladduba arkaan ayaan ugu soo noqnoqonayn. Mushaar la'aan cid alla cid siisa markii la waayey ayaa la soo yareeyey. Macallimiintii mid iyo laba ayaa iminka ku soo hadhay. Dee arrintaasina waxa weeye kamay iman xagga bulshada iyo deegaanka toona iyo dadka, maadaama oo muddo dheer wax socdeen oo arday badani markii hore ay qalinjabisay. Dee waxay ahayd inay xukuumaddu ama wasaaradda tacliintu ay bayroolka ugu darto dadka macallimiinta calal aqal inay mushaar siiso, laakiin ma dhicin weli ilaa hadda. Xataa yowmuna haadaa weli looguma darin bayroolka ama mushaar lama siin macallimiinta halkan dhiga. Waa waxaa dadka ay ka helaan Ilaahay ka siiyo iyo sadaqada loo fidiyo mooyaane iyo dadkii tabaruc wax ku siiyo mooyaane, weli dowladdu waxba namay siin bay yidhahdeen. Annaguna aanu ka warqabnaa inay weli ilaa hadda siin. Waxaanu leenahay ummadda Ilaahay baa isku egeeyey, qof walba mas-uuliyaddiisa waa la weydiin doonaaye, ka yar iyo ka weynbe ha laga warqabo dadkan iyo degmadan dhammaanteedba. Aad baad u mahadsantihiin sida wacaneed noo soo dhaweyseen degmada Faraweyne. Wixii tala iyo tusaale aadna siiseen iyo isxog warrankeeniina waa dhegaysanay. Insha Allah markaanu noqonno ayaan waxba murmurtiyada soo saari doonaa. Waanu aragnaa degmadana Waananu soo kormeernay, wixii aanu qaybin karnayna waanu qaybinay. Aad baad u mahadsantihiin 100%.
Ugu dambayn waxaa halkaasi qadasharaf loogu sameeyey xogayaha iyo wafdiga uu hogaaminayey. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.